Shirka Caafimaadka Adduunka kiisii 77aad oo si rasmi ah uga furmay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa waxaa Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, loogu doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Golaha Shirweynaha Caafimaadka Adduunka. Golahan oo sanad walba mar uu kulanka ka dhaco xarunta Qaramada Midoobay ee Geneva ayaa waxaa lagu lafagurayaa howlaha hortabinta u leh caafimaadka adduunka, waxaana lagu gaaraa go'aamo masiiri ah oo saameeya wadamada adduunka oo dhan. Sanadkan, waxyaabaha shirka adduunka kaga doodaya ayaa waxaa ugu horreeya hindisaha ay Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya soo jeedisay, kaasoo ujeedkiisu ay tahay in adduunka oo dhan uu ka midoobo yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Soo jeedintan ayaa ku noqotay sidii loo gaari lahaa hadafka guud ee golaha, taasi oo muujinaysa in Soomaaliya ay ciyaareyso door muhiim ah oo ka dhex muuqda guud ahaan golaha iyo miiska arrimaha caafimaadka ee adduunka. Dhanka kale, waxaa aad looga doodi doonaa qabyo-qoraalka heshiiska caafimaadka ah ee ka hortagga xanuunka awoodda u leh in ay faafaan ee keena cudurka dillaaca, taasoo dhibaato ba'an ku haya guud ahaan dunida. Wadamo badan oo xaaladdaasi la daalaa dhacaya ayaa hadda miiska joogaan. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa in dunida meel qura kaga soo jeesatay xal u helidda xaalad kasta ee caafimaad, midaasi oo soo weynaanaysa xalka mushkiladda caafimaad ee adduunka. Wafdiga Soomaaliya ee wasiirka hogaaminayo waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Guuleed Jaliil, agaasimaha Machadka Caafimaadka, Dr. Xuseen Muxiidiin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Jubbaland, agaasime waaxeedyo iyo la taliyayaal dhinaca caafimaadka.